Daar gabadhan life waxay ku jirtay shalay iyo maanta waa ooynaysaa ilaa ha gabadhan bal weydii waxa ku dhacay.
Asalaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum asalaam, adeer.
Haye, ii war, magacaaga maxaa leedahay saddexan?
Hani Cabdi Maxamed baa la dhahaa.
Hani Cabdi Maxamed, xagee joogtaa?
Indunuusiyaan joogaa.
Ah, Indonesia joogtaa.
Haa.
Ah, oo aabbaha aawo?
Aabbaha, adeer, wadankiibuu jiraa.
Waddanka xagee?
Buuhoodle.
Aabbaha waa reer Buuhoodle.
Haa.
Hooyadaana?
Hooyadina uma jeerteen.
Xagee joogtaa hooyadaa?
Gaalkacyo.
Hooyada waa Cumar Maxamuud marka.
Haa, reer Khalaf.
Hooyada waa reer Qalaf.
Haa.
Okay, ee aabbahana ma reer Hagar baa ma soo wacaysa aadan?
Maya, Abubakar Muuse weeye.
Haa, waa Abubakar Muuse.
Haa.
Haa, waa Abubakar weeye. Darwiishta ay naga joogto wax Abubakara TikTok waaya. Marka aabbaha waa Dhulbahanta, hooyada waa Majeerteen, harti iska dhalaata. Labadeeda ayayna yihiin.
Midna waa iyadana waa Majeerteen, reer Bicdiyahan, midda kalena iyadana waa reer Khalaf.
Ha, aabbaha tan dhashiyay ta?
Waa Cumar Maxamed, reer Khalaf iyadana.
Adi xagee ku dhalatay?
Gaalkacyo, Laascaanodan ku dhashay, Gaalkacyo ku barbaara.
Marka ma Laascaanaa kala taqaanaa mise Gaalkacyo kala taqaanaa?
Labadaba.
Labadoo kala taqaanaa.
Mhm.
Ma soo guursatay?
Haa.
Carruur ma ku joogtaa?
Laba cunug ay joogaan, wiili gabar.
Aawo ilmihii?
Ay joogaan, waa haystaa.
Indonesia ku haysataa?
Haa, Indonesian ku haystaa.
Maasha Allah. Hooyo ma wada hadashaan?
Haa.
Aabbana?
Haa, waan wada hadalnaa.
Hay, caawa halka maxaa u timid? Maxaa problema jira?
Wallaahi abti, laba dhibaato baan u imaaday. Dhib waxaa waaye, horta dhibta iigu weyn oo ugu horeysa waxaa waaye Indonesia baan ku dhibaataysanahay. Ilmaha yaryar baa iga xanuunsan, anigana sidoo kale waan ku wada xanuunsanahay. Inaan laabtaan rabay, waa liigu soo lugooyey marka ugu horeysa meeshaan. Waxaan liigu soo lugooyey, liigu yiri anigoo iska jooga Nairobi, iska shaqaysanaya, iska xamaalanaya, ilmahayga oo ligu furay, aniga keliyaba korsada una xamaalan jiray, anoo Nairobi iska jooga baa waxaa liigu yiri meeshaan oo Indonesia ah qaxooti baa ka jira, 2 sano lagu baxaa, kirada, waxbarashada ilmahaaga, caafimaadkooda dhammaantood waa lagaa kafayn doonaa, imow. Marka anigana waa iska xamaalan jiray, YouTube yaraan iska leeyahay. Wixii aan haystayba xaggaasaan soo geliyey, waan imaaday. Wixii la ii sheegay oo dhan dhammaan been bay noqdeen. Meeshii garab waan ka waayey, cid waan ka waayey, luuqadda waddanka ma aqaano, ilmihii way iga xanuusteen, anigii sidoo kale waa ku xanuustay. Wixii la ii sheegay oo dhan been bay noqotay. Waxaan rabay marka ilmuhu aad iyo aad iga xanuunsiyen, nabro waaweyn baa jirkooda kasoo baxayo, oo markana markaa uu soo baxo dhakhtar kasta waan geeyey, dhakhtar oo maanta dawo soo siiyo wax ka tarta waan waayey. Waxaan rabay marka inaan noqdo fiisihii waxaa iga dhacay 2 bilood baan bilaa fiisa ku jooga oo iga dhacay. Go hometiina safaaradda Soomaaliya marka anu baasboor Ethiopian baa kusoo galay. Safaaradda Soomaaliya go home markaan ka codsaday, waxay dhaheen dukumentiga iyaga kumaad soo gelin, dukumenti kalaa kusoo gashay. Markaan Etoobiya tegay safaaradda sidoo kale ayagana waxay dhaheen iska bixi labadii bilood oo sharci darada ah wadanka ku joogtay. Labadii bilood markaan immigrationkii tagnayna, oday immigrationka u shaqeeyo wuxuu dhahay calaa qof $600 waaye, oo calaa hameen intaad joogtay markii lagugu dhufto si kale kuma bixi kartid. UN baa ka codsaday inay sidoo kale ay maxay ahayd meeshaan iga celiyaan. Adigu barnaamijkayga, kiiskayga boos bay saareen, waxay dhaheen waan ku celinaynaa kabacdi, laakiin waxay igu dhaheen anagu mas-uulkaama noqon karno wadanka haddaa ku noqotay inuu dhib kugu dhacdo, maadaama marka hore dhib kasoo carartay aad dhib sheegatay. Marka ilmihiina way iga xanuunsan yihiin abti, anigiina sidoo kale stress iyo buuq waa meeshan ku qaaday. Wixii la ii sheegay oo dhanna been bay igu noqotay. Marka sidaas baa igu kaliftay inaa maxay ahayd aan idinla soo wadaago dhibaatada ay haysato. Midda labaad marka waxaa weeye.
Maxkamadda inaan la fuulo, islaantii beenta ii sheegtay, wixii yaraa aan haystay, waxay anigu ma garanayo ay igu xaasidaysay ama dhibta iyo beenta ay igu sheegtay, wixii yaraa oo aan haystay iga burburisay, igu tiri 2 sano, iyadoo og oo iyaduba la yiri 6 sano ay meesha ku joogtay oo uga baxday, igu tiri 2 sanaa uga baxay, 2 sanaa uga baxaysaa, maadaama single mom tahay, ilmana haysatid, wax kasta oo nolosha asaasigaana meesha waa ka helaysaa.
Islaantaas maxay ahayd?
Liisoo qabtaan rabaa. Islaanta Xawaadle ahayd, miidiyaa iska baranay. Islaanta qof weyn oo maama oo iskaga ka dhigaysa, aniga markaa inuu qof fiican tahay bay ahayd.
Xagee joogtaa marka?
Kanaday joogta, halkan bay ka baxday.
Marka ma YouTube ay leedahay?
Maya, YouTube ma isticmaasho, miidiyaba.
Marka telefonkeeda yaa isoo diray islaanta, bal aan waci.
Waan kuusoo dirayaa abti, haddaa rabtid, waan hayaa.
Okay, hadda maxaad qabataa?
Wallaahi hadda waxba ma qabto, abti.
YouTube kuu shaqeeyaa?
YouTube yariisaan leeyahay, abti, oo nolol maalmeedkii waxaa ka raadsadaa uu aad u af nolol maalmeedkayga wax dhiba hadda kama jirto, laakiin in waxaa rabay gohom lii jaro, lii celiyo lacagtiinu lacag badan bay igu noqotay.
Meeqay kugu noqotay?
Markaa isku gegeeyay 4500 bay noqotay. Calaa qof $600 bay fiisaha layiri baa iskaga bixinaysaa ganaaxa, tigidkuna calaa qof 900 ilaa 850 meelahaasuu noqonaya.
Saddex meeloo min sagaala waxay noqonaysaa 2700. Saddex meeloo min lixa waxay noqonaysaa 1800. 2700 iyo 1800, 4500. Ah, okay, waaya lacagtaas hala oo Soomaaliya xagee tegay marka haddii lagu diro?
Anigu Nairobi baan ka shaqaysan jira, abti. Marka haddii hadda Soomaaliya gohom intii laga jira laga geeyo, waa caadi, Nairobi baan isgeyn karaa.
Ma u tagtay Dhulbahantaha iyo Daaroodka iyo ma u tagtay dhalinya Daaroodka wax caawiya?
Wallaahi abti, anu qofna ma aqaani. Dhowr habeenaa live ku jiray oo murugteedii iyo dhibaatadeeda aan dadka la qaybsanayay. Qof ii imaaday oo maanta ii dhahay oo kusoo garab istaagana ma jiro. Dhammaantoodna way wada arkayeen, wayna ii wada jeedeen, laakiin xataa qolalka dadku waxay ugu qorayeen "Hani hala caawiyo", wayna maxay ahayd, way ignore gareeyeen. Ma arkin qof oo kasoo jawaabay.
Manaal Dhooley waxay idhahdeen Yaxbul iyo Aliina u imaaday soo qabta. Manaal Dhooley, bal ha caddayso ereyga haddaay markii soo wacaysa. Yaxbul ma ku yimid? Ha ooyin ee hadal.
Horeyna saaran anagoo tiro badana u tagnay, u qoraynay gabadha walaashiina ooyeysa u imaada. Qof naga hoos qaada ma lahayn, iyaga qolkoodu ahaa, iyaga uma imaan gabadha, laakiin dad kale ay ka cabanaysaa jiro oo taleefonka ugu soo hanjabay. Yaa waay dadkaas ha haniyey?
Familkayga hoosoo dhahay macnaha na ceebeen, maxaa live usoo furanaya? Anigana waxba ima qabanayaan, laakiin waa iskaga kaysoo hahanjabayaan ayagoo og dhibteyda. Ilmahayga fiidiyoyadooda waa aragteen, xanuunka haya, maqaarkooda suu noqday, sidaa idinku aragteen oo kale u arkeen. Xitaa aan u diray 5 bilood way xanuunsanayaan, nabro waaweyn weeyaan, ilarshu xasaasiyu noqon lahaaye.
Gabadhii darwiishada ay u qoraa jirtay ee Abokor ee Dhulbahante, darwiishada gabadhii caawin jirtay, darwiishada caawin jirtay, ma xastaa xanuunsaneed? Ma ii soo helaysaa? Ya waxaan rabaa inaa caawiso gabar Abokorkeeda la ah oo Dhulbahanta ah oo Indunuisiya ku dhibaatayso, ilmaha ka xanuunsan yihiin, ma fahamta? Ay la joogto qolkii la saaran. War waxaas naga dhaa fagda ab waxaas ya korturuhaas ee darwiisho hadda ii soo helay. Adaa telefonka haysa, hadda ii soo helay, qolkii yaa timaado. Waayahay, aan faatixada akhrisanno insha Allah. Wixii dad gabadhaas aan u aruuri karno dhiig joojinna aan u samayno, wixii kalena aan ballan ka samaysanno. Qofkii kaash usoo dirayana kaash aan ugu aruurino insha Allah. Qofkii kaash raba inuu diro ha noo soo sheego. Qofkii gabadhaas wax ku kabi kara, maadaama intaasoo habeenay oyeysa la yidhi. Tiim jaamaca jooga, ha tiim jaamaca u bixinaya.
Daahir, gabadha number ma haysatana ku darsadayaa, number ma laha.
Maxaysan lahayn?
Number ma haysato. Oo wax loogu diro.
Number ma haysato.
Maxaa laga wadaa nambar ma haysato?
Xawaaladay ka shaqeysaa, haa, Taajba ka shaqeysa.
Nambar ma haysta maxaa ka wadaa marka?
Number anigu halkan kuma haysta, laakiin number Soomaaliya waa caadi, waa idin sheegi karaa.
Maya, nambarka maxaa u samaysan weyse oo Indonesia?
Number Indonesia waan samaystay, laakiin Indonesia sidan oo kale maa lacago laguma dirdiri karo, abti.
Maya, waa ogaa, laakiin markaan kuu soo dhigaya xawaaladda magacaaga lacag kugu soo dhigayo, so inaad israacsiin nambarkaaga. Allaha sahlo amuuraha, Allaha sahlo ilmahana, Allah kuu caafiyo. Dhibka ku haystana gabar Soomaaliyeed Allah kaa qaado. Dhibka saasay gabadhii Soomaaliyed u haystaa meel kastaba. Maanta ilmahaas ninkii dhalay kama welwelayo, adiga laakiin waa ka welwelay, waa la rabaa. Saasaa qurux badan tahay. Maanta daruuf ilmahaaga awgood iyo xaaladda ku haysta waxay kugu qasabtay inaa ummad Soomaali soo hor fadhiisato adoo gabar dhalinyaro ah. Yaa marka dhibka Allah kaa dul qaaday. Ilmaha waa qoloma?
Kada biirsi weeye, abti Samaroon.
Aawo aabbahood?
Waan kala tagnaa mar hore, Itoobiya joogaa.
Etoobiya buu joogaa. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, yaa noo bilaabaya insha Allah sadaqada? Yaa noo bilaabaya giftiga? Dadka waa hayaan nambarkeygii, seeraha waa hayaan. Qofkii rabta inay wax usoo dirto, wixii kaasha, qofkii qof allaale qofkii u aragta arrintaa xasaasi inay tahay way ka qaybgeli kartaa. Haddaan $100 u helno, haddaan lacagtoo dhammaystir u helno, siday wax noqotaba qofku dee wixii loo heli karo unbaa aa loo helayaa insha Allah. Marka yaa noo bilaabaya? Yay damaqda sheekadan oo noo bilaabaya insha Allah?
King of Love wuxuu ku dhawayaa imise waye? Waa 2500, I mean 4500, 4500. Ku rid, sii daa bro sadaqadan. Wallahi bilaa gabadhan waa itashkaraysay.
Daahiro, qof oo kanooti ugu qoranta kuna bixinayaa u dhah $1000. Maaqa runtiisa beentiisa.
Ayaa og hadde waxay run yihiin ay been yihiin.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Nambarkayga ugu soo qoro hoos, 56 56 00. Sawiraan ka qaadaa lacagta hore ku jirtay, wixii ka dambaysa ayaday u aruuraysaa. Fura 5 56 56 00. Wax allaalay waxaa u soo dirtaan way anfacaysaa, laakiin giftiga ha la wado insha Allah. Yaa libaaxa ugu horreeya u soo diray? Diyaaradda u horreeya u soo diray? Caawa habeen keliya koonis la aruurinayo. Yaa libaax u horreeya u soo diray? Diyaaradda ugu horreysa yaa u soo diray insha Allah? Ha, ayaduna shacabka hala hadasho, adiguna shacabka la hadal, shacabka la hadal. Fursadda annagaa ku siinay, dadkaaga la hadal.
Asxaabtay, sida abti idin sheegi waaye, ilmaha iga xanuunsan saa idin sheegay, meeshaan aan ku rafaadsanahay dhowr hameenaa wallaahi aana seexan. Qof kaloo ii imaada i caawiyo waan waayey. Please i caawiya.
Waxa lagugu caawin dadka fahamsiin inaad Soomaaliya ku noqoto aad rabto, lacagta ganaaxa iska bixiso.
Fiisada waxay iga dhacsan tahay 2 bilood. Haddaa intaa ka badan sii joogan, lacagta igu sii siyaadaysa, igu sii badanayso hameenada maalmaha. Ilmuhuna sidoo kale way iga xanuunsan yihiin. Dhakhtar fiican waan u waayey, luuqadda ma aqaani, halkan luuqadooda gooni waaye. Waxaan rabaa inaan ku noqdo.
Allahu akbar.